Xildhibaanada aqalka sare ayaa xeerhoosaadkooda ku daray maanta, islamarkaana ansixiyey ansixinta miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud oo ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu horreeyeen mooshin ay soo gudbiyeen ilaa iyo 10 senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka. Moshinku waxaa ka mid ahaa in awoodo dheeraada lagu daro xeer hoosaadka u yaala xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaana ugu horreyn la gudagalay qodobka 26aad oo la doonayo in lagu kordhiyo xeer hoosaadka aqalka sare ee baarlamaanka, kaa oo dhigayay in senatarada aqalka sare ay ka qayb qaataan ansixinta miisaaniyadda xukuumadda. Waxaana natiijada ay noqotay sidan.
Wadarta aqalka hadda joogtahay waa 31. Waxaa tiro ogola codaysa 30, tiro diida ma jirto, tiro ka aamustana ma jirto. Aniga sidaas ayuu qodobkaasi ansax ku yahay oo awooddaas loogu kordhin doonaa xeeroosaadka aqalka sare. Waa mahadsantiin.
Markii laga yimid ansixinta qodobkaasi ayaa dood adag waxa ay ka dhalatay qodobka labaad oo ahaa qodobka 27aad ee la doonayo in lagu daro xeer hoosaadka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, kaas oo ahaa inay ka qayb qaadan karaan ansixinta xukuumadda uu magacaabo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana senatarada ay ahaayeen kuwo ay gabi ahaanba ku kala aragtiyo duwanaayeen.
Iyo guddiga xeer hoosaadkaba anuu su-aal baan weydiinayaa. Laba qodob bay soo jeediyeen, laakiin wax justification ah ama shuruuc ay tix raaceen oo ay u cugsadeenna kama muuqdo. Marka inay golaha ka akhriyaan waan soo jeedinay keliya, xoogaa waa laga qurux badan yahay inay sheegaan shuruucda ay u cugsadeen, gaar ahaan miisaaniyadda qaranka shuruuc dastuuriga oo na siinaysaa jirta inay at least bal sheegaan, iyo tan ansixinta xukuumadda. Ansixinta xukuumadda dastuurka aqalka ma siinayo hadda jira.
Wasiirka waa u yeeraynaa, waxbaan weydiinaynaa, waxna kama qaban karno. Haddaan wax ka qaban lahayna sharcigiisa waa isku diidannahay. Labadaa ha laysu kayn saaro oo meel uun hal jid aan helno inaan nabadgelinno iyo inaan wax ka ansixno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la qiyaas ahaan waa la dhihi karaa meel noo diidaysa ma jiro, laakiin meel iyaga siinaysaa jirta. Markay iyaga meel ay sharciyad haystaan, ay qodob haystaan 69 farqadiisa farqa ka mid ah, innaga waxaa imaanaya markaa waa idinla leenahay nalama liidina. Marka dood waxaan ku dhex dhacaynaa mushkiladeeda leh oo labada aqalna laga yaabaa inay khilaafka dhex abuurto. Marka waxaan qabaa inta laga hagaajinayo dastuurka inay aqalkan ay iska dhaafaan.
Waxaana ugu dambeyntii natiijada ku dhawaaqay shir guddoonkii maanta ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee senatarada aqalka sare Abshir Bukhaari.
Sida muuqato waxaan u baahannahay talo sharci oo dheeraad ah, talo sharci oo dheeraad aan u baahannahay. Haddana xeeroosaadkeena xitaa qodobo kamid ah, qodobka 34aad faqradiisa 7aad wuxuu xusayaa in guddoomiyaha aqalku uusan xeerin karin, guddoomin karin wax ka hor imaanaya dastuurka. Mar haddii doodihii la keenay ay ka mid tahay qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka, ay ka mid tahay probability-ga dooduna uu yahay wuu ka hor imaanaya iyo kama hor imaanayo. Waxaan u baahannahay, maadaama aan sharci dejiyaal nahay, in aan baarno oo aan raadsanno tala bixin sharci ah oo dheeraad ah. Sidaas darteed qodobkaas dib aan u dhiganaynaa.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, xarunta aqalka sare, Muqdisho.